Magaalada Muqdisho waxaa lagu sameeyay isku aadka tartanka kooxaha kubadda cagta Soomaaliya, waxaana munaasabadan ka qayb galay Wasiirka Ciyaaraha iyo Dhalinyarada Soomaaliya, Xamse Siciid Xamse, Guddoomiyaha Xiriirka Kubadda Cagta Soomaaliya, Mudane Xaaji Aadan Cabdulle, La Taliyaha dhinaca ciyaaraha Madaxweynaha Soomaaliya, Professor Maxamed Xuseen Haadi, ciyaartoydii hore, guddoomiyaasha kooxaha, ciyaaryahanada iyo marti sharaf kale oo lagu casuumay munaasabadan. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay Guddoomiyaha Xiriirka Kubadda Cagta Soomaaliya, Mudane Xaaji Aadan Cabdulle, wuxuuna sheegay in madaxda SONFA ay u yaalaan hadafyo waaweyn oo dhinaca tartamada gudaha iyo dibadda.
Waxaan rabaa inaan halkan ka sheego mini footballka Soomaaliya wuxuu leeyahay qorshe, maaha xiriir iska soo qorshe la'aan. Qorshaha xiriirka Soomaaliyeed kubadda ee cagaraha uu leeyahay waxaa kow ka ah in sanadka ugu horeeyo oo hadda maanta gabagaba naga ah in la gaaro 1 million ciyaartooy, garsoore, macallin, maamule sporti, dhakhtar sporti, intaas oo 1 milyan ah inaan gaarno insha Allahu tacaala haddii Ilaahay. Maxaa yeelay waan qorshahaas u dejinay. Qorshahaas waxaan u dejinay, waxaan ogaanay Soomaaliya isboortiga ka socda magaalada Muqdisho ma dhaafo. Magaalada Muqdisho oo keliya ayaa lagu qabtaa isboortiga. Waxaan garanay in dhalinyarada isboortiga Soomaaliyeed u heelan ee jira gobollada inay ku fikiraan in ay xirtaan maaliyadda qaranka, garsooraha jooga gobolka inuu noqdo garsoore dhexdhexaadinaya insha Allah haddii ciyaaraha dibadaha ka dhaco iyo kuwa gudaha, tababaraha isboortiga inuu noqdo tababare hogaaminayo. Maanta waa arkaysaan tababaraheena maalinka aan aasaasnay mini football ilaa haatan macalin Scott oo maaragtay waqtigiisa oo maanta uu yahay gabagabo, in la soo saaro tababarayaal kale oo ku hardamaya booska macalin Scott uu taagan yahay. Intaas oo qorshe ah ayuu xiriirka mini footballka Soomaaliya uu rajeynayaa inuu gaaro sanooyinka la doortay ee 40-ta sano ah ee hadda noo dhiman insha Allahu tacaala.
Agaasimaha waaxda Wasaaradda Ciyaaraha Dowladda Soomaaliya, Saciid Maxamed Baariyow, ayaa bogaadiyay 24-ka koox ee ka qayb galaysa tartanka kubadda cagta ee dhowaan ku qabsoomaya magaalada Muqdisho, isagoo guul iyo horumar u rajeeyay ciyaartoyda kala duwan ee ka qayb galaysa.
Waxaan wada ogsoonnahay in muddo asbuuc ka hor uu noo soo dhammaaday tartan ay soo qabanqaabisay wasaaradda dhallinyarada iyo isboortiga, kaasoo loogu talagalay ciyaartooyda mini footballka. Cid walboo meeshaan joogto oo wasiirka wasaaradda uu marag ka yahay, waxaan wada ogsoonnahay in lagu soo bandhigay ciyaaro runtii aad u farsamo fiican. Ciyaarahaasna waxay ahaayeen kuwa dadkii ka soo qayb galay runtii aad iyo aad ay ugu farxeen. Waxaana filayaa tartanka maanta la furaayo oo aan u fadhinno inuu noqon doono mid ka xiiso badan, ka weji fiican midka aan soo qabannay, oo aan filayo waayo aragnimo fara badan qaarkood inay ka soo qaateen.
La taliyaha dhinaca ciyaaraha madaxweynaha Soomaaliya, Professor Maxamed Xuseen Haadi, ayaa ciyaartoyda iyo macallimiinta kula dardaarmay inay soo bandhigaan ciyaaro ku dhisan akhlaaq wanaag, wuxuuna dhinaca kale sheegay inuu bogaadinayo dadaalada socda ee dhinaca mini footballka Soomaaliya.
Kooxduna ay noqotaa koox individual gooni gooni aan noqon, qofku yaanu raadinu hebel baa gool dhaliyay, wax la qiimo ku fadhidaa ma jirto, laakiin koox ahaan in loo wada maarata maxay ciyaarta looga wada qayb galo ayay maarata maxay sharafta iyo karaamada ku jirtaa. Waxaana Ilaahay ka rajeynaya insha Allahu biidnillahi alkariim inaa idinkoo maarata maxay guul aad u qiimo badan oo sharafla sidii waagi hore baa maarata guulaha u soo hoynaynay inaad soo hoysaan.
Siciid Qorsheel ayaa sheegay in ciyaartoydii hore ee dalka ay garab taagan yihiin horumarinta mini footballka Soomaaliya, isagoo 24-ka koox ee mini footballka kula dardaarmay inay ilaaliyaan anshaxa iyo akhlaaqda kubadda cagta Soomaaliya.
Xiriir walba wuxuu qabtay iyo meesha uu wax dhigay iyo wuxuu yahay. Annaga markaan daawadayaasha sportska nahay, aan si gaarana ugu maaragtay taageerno, aan ugu garab taaganahay, laakiin waxaad moodaa inay qolo walba ka horumareen oo kana fiican yihiin mini footballku. Aad iyo aad baan maaragtay ugu hambalyaynaynaa. Waxaan leenahay halkaa ka sii wada.
Gabagabadii munaasabadda waxaa ka hadlay Wasiirka Ciyaaraha iyo Dhalinyarada Soomaaliya, Mudane Xamse Siciid Xamse, isagoo sheegay in warbaahinta ciyaaraha ay tebiyaan wararka iyo warbixinada la xiriira xiriirka kubadda cagta Soomaaliya.
Baxda saxaafadda in aan la shaqeyno, walow maanta aan meeshaan dad aan ka arkin ee ka maqan yihiin wiil qaarkood inaysan joogin, dadka soo xaadireen oo baxda saxaafadda waxaan leeyahay hambalyaan leeyahay, waa fiicanta. Sababta sportiga malaha kooxaysa mase mise jeclaysi malaha. Ninka sportiga waa inuu ahaadaa nin dadka dhan u dhexeeyo.
Specifically waxaan leeyahay dadka saxaafadda inay iska dhaafaan maaragtay midabka la sooc ama waxaas. Mini footballka waa xiriir jiro, anaga ka wasaaradda waa aqoonsannahay, waana la shaqaynaynaa insha Allahu tacaala. Sidoo kale xiriirada kale aan la shaqaynaynaa. Marka howl yar mini yaalo insha Allah hadduu Ilaa yiraahdo. Safar dheer aad u socotaan. Waxaan rajeynayaa guul gudoomiye. Hoob maaragtay qolooyinka TV-gana cayaarihi inay soo deeyaan meesha, waana la hadlayna inay soo tabiyaan kulli, sababtaa meeshiina aniga dhowr jeer ayaan fiirsa cayaaraha dheelaysaan. Waxaan arkay cayaartooy badan oo very technical ah maaragtay oo talent ah ay soo bixi doonaan. Sababta ninka ardayga markuu iskuul dhigto, hadafkiisa u weyn waa inuu shahaadada u weyn qaato. Marka cayaartooyna laguu sheegayo, hadafkiisa u weyn waa inuu qaranka u dheelaa. Waxaan ii rajeynayaa inaad meel fiican aad kasoo baxdaan oo mustaqbalka dana maxaa la yirahdaa koobka adduunkana u matashaan Soomaaliya haddii la yirahdo.
Si kastaba, kooxo adag ayaa isku aaday, waxaana kooxaha ay iskugu beegmeen sidan: Group A waxaa wada galay Gift Star, Dayax, Badda Cas, Simba. Group B waxaa wada galay Telefishinka, Brothers, Alwaxiis iyo Suuqyare. Group C waxaa wada galay Daarusalaam, Wadani, Halgan, Nabadda. Group D waxaa wada galay Xalane, Anfac, Asma, Aljazeera. Group E waxaa wada galay Afgooye, Shabeelle, Kamal, Bustaale. Group F waxaa wada galay Daljir, Iskaashi, Barwaaqo iyo Darajo. Waxaana kooxaha iyo ciyaaryahanada ku guuleysta tartanka dhawaan loo qaban doono 24-ka koox ee mini footballka Soomaaliya ay heli doonaan abaalmarino qaali ah, sida ay xaqiijiyeen madaxda xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda cagaraha.
Maxaan ku xushaa Safari Remit? Waxaan nahay shirkad xawilaad oo caalami ah. Waxaan ku sifownay qiimo jaban iyo adeeg hufan. Waa ammaan 100%. Isticmaalkeedu waa sahal sida ba'taaja. Marka, maxaad sugaysaa? Nagu soo booqo oo isticmaal adeeggeenna adigoo tegaya www.safariremit.com. Nagala qaybgal safarkan Safari Remit. Ku dirso lacagtaada si fudud oo ammaan ah.